Gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa cambaareeyey weerarkii madaafiicda aan tooska ahayn ee ridada fog ee maanta lala beegsaday xarumaha Qaramada Midoobay iyo AMISOM ee ku yaala magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Abaara 1:15 xabado hoobiye ayaa ku soo dhacaya gudaha dhismaha Qaramada Midoobay iyo AMISOM, waxaana ku dhaawacmay dhowr qof. Waxaan ka naxay falkani argagixiso ee qaawan ee ka dhanka ah shaqaalaheenna, kuwa oo kala shaqeeya dadka Soomaaliyeed arrimaha bini'aadanimada, nabadaynta iyo horumarinta. Nasiib wanaag, shaqaalaheenna badankoodu wax dhib ah ma gaadhin. Waxaanu rajaynaynaa saaxiibadeenna dhaawaca ah si buuxda uga bogsadaan dhaawacyadooda, ayuu yidhi Mister Swan. Ma jiro wax looga marmarsiyoodo falkaasi waxshinimada leh ee xadgudubka ah. Qaramada Midoobeyna waxaa ka go'an inay ku garab istaagta Soomaaliya ku tallaabsiga waddada nabadda, xasiloonida iyo horumarka. Ma jiro urur ilaa hadda sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi.